الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal qaali, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena, maasha Allah, tacliinta. Walaalkeena Cabaas weeyaan, maasha Allah, Majaalis Aliimaan wa Majaalis Adikr intii nagu xirnaa. Baaraka Allahu fiikum, walaalayaal qaali, ahlan wasahlan, soo dhawaada. Intii ku cusub channelkaygana, insha Allah, soo dhawaada. Baaraka Allahu fiikum. Iloowinaana kheyrka la wadaagtaan asxaabtiina iyo ehelkiina. Baaraka Allahu fiikum. عن جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم: القرآن شافع مشفع وماحل مصدق، من جعله أمامه قاده إلى الجنة، ومن جعله خلف ظهره ساقطه إلى النار. رواه ابن حبان والحاكم. في حديث آخر، في رواية أخرى، ساقه إلى النار. Can waxaa laga soo wariyey Jaabir, Allah ka raal noqda, Nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam inuu yiri: alqur'aanu, qur'aanka, shaaficun mushafacun, waa mid isaga ergeynayo weyaan, mid asaga shafeecayo, Ilaahay uu weydiinayo qofku aqrin jiray inuu Ilaahay u naxariisto. Mushafacun waa mid oo dartiisna dadka loogu naxariisto weyaan. Marka shaaficun wa mushafacun, isagana qofku uu naxariisanayaa, Ilaahay uu naxariistiisa uu weydiinayaa, uu doodayaa, isaga dartiina qofku waa lagu shafeecayaa. Marka wamaaxilun, maaxil waa maxay? Waa sidii qareenkii oo kale, advokaatii oo kale ayuu doodayaa. Musaddiqun, waana waa la rumaysanayaa, mid la rumaysto weeyaan. Man jacalahu amaamahu qaadahu ila aljanna, qofkii hortiisa ka yeela qur-aanka dhanka jannada ayuu kaxeynayaa. Marka waxaa loola jeedaa awaamirta Ilaahay oo qur-aanka ku sugan, amarka iyo nahyiga qofkii ku dhaqmaa weeyaan, dhanka jannada uu kaxeynayaa, sabab uu noqonaa jannada ku galo. Waman jacalahu khalfa daari saaqahu ila annaar. Ow xadiidkan waa riwaayadan, saaqatahu ila annaar, qofkii dushiisa aadiyaa, marka ka yeela qur-aanka dushiisa, macnaha awaamirta Ilaahay qur-aanka ku sugan oo dushu mariyaa, aan ku dhaqmin, aan ku dhaqmin weeyaan, aan ku dhaqmin. Allahuma salli calaa Muxamed waali Muxamed. Marka waxaan dhahnay awaamirta Ilaahay qur-aan ku sugan aan ku dhaqmin, qofkaas wuxuu kaxaynayaa dhanka naarta, waciyaadu billah. Rawaahu Ibnu Xibbaan walxaakim raxmatullahi caleyhim. Ibnu Xibbaan iyo Xaakim ayaa soo wariyeen, raxmatullahi caleyhim, xadiidkani. Xadiidkii labaad, can Cuqbata bin Caamirin radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi waalihi wasalam: aljaahiru bilqur'aani kaljaahiri bisadaqati, waalmusiru bilqur'aani kalmusira bisadaqati. Rawahu Tirmidi Abu Daawud wanisaa'i walxaakim raxmatullahi calayhim jamiican. Can waxaa laga soo wariyey Cuqba bin Caamir, Allah ka raal noqdo, qaala wuxuu yidhi rasuulka Alle, naxariista Alle nabadgeli korkii aata, isagii reerkii ayaa yidhi: aljaahiru bilqur'aan, jaahiru yajhar, jaahir waa qofkii qur-aanka isagoo la maqlaa u akhriyaa, kor u akhriyaa, macnaha isagoo dadka ay maqlaayaan u akhriyaa, kor u qaadaa. Waa kaljaahiri bisadaqati, waa nin oo sadaqada oo isaga oo loo jeedo uu bixiyaa oo kale weeyaan. Waalmusiru bilqur'aani, qofka qur-aanka hoos u akhristaa, kalmusiri bisadaqati, waa sidii oo qofka sadaqada baxsada, sadaqa la baxa isaga oo cidna aan arkeynin. Rawaahu Tirmidi, Abu Daawud, Nisaa soo saaran xadii. Allah u naxariisto. In sha Allah, baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran. Intaana insha Allah aan ku gabagabaysanaynaa qur-aanka inaan akhrino, aan ku dhaqanno, aan ku dadaalno insha Allah. Sadaqadan inaan baxsano maalin walbo, yaan yaraysanin, in yar aad 1000, 2000 intay ahaato. Ilaahay subxana wataala waa noo jeedaa, niyadeena u jeedaa. Haddaan wax in badan markay imaadaan, in badan markay timaado, waan baxsanaynaa insha Allah. Ilaah wuu la socdaa jala jalaalo. Qur-aan akhriska, sadaqada insha Allah aan ku dadaalno, dadkana aan ugu baaqno insha Allah. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, muraadeyna Allah sahlo. Alow Nabi Maxamed ku salli.
Ilaahu Rabbi Raxmaanow, qof walba majliskan fadhiistaa, khayrka dhegeystaa, yaa Rabbi iimaan ku sug. Ilaahu khaatimin ogaaji, cumar dheer, caafimaad, camal wanaagsan. Yaa Rabbi baahideen noo dabool, muraadeen noo saalna, farxi adduunya aakhir, ciz iyo sharaf iyo farxadna sii. Aamiin. Iyo ummadda Nabi Maxamed, aamiin. Walxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wallahu aclam.